Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Youtubers, waad salaamay. Qofkeeda hor joogo Kaafiya waaye. Fadlan intaa nagu cusub tahay, hakiilowin channelkana subscribe, comment and share and like noogu qabatid biidnillah, asxaabtaada la wadaagtid. Waxaan maanta idiin sheegayaa, asxaabteeda qaaliga ah, aad baan horta idin salaamay dhammaantiina meel kastood adduunka ka joogtiin. Waxaan rabaa inaan dhaho, ka hadlo dadka rabaa, asxaabta, especially dadka jooga New Zealand iyo Australia, qofkii business opportunity xiiseynaya oo rabo kambaniga aan la shaqeeyo oo Ref oo gada skin care product, maxaa la dhahaa, perfume products, aromatherapy oils, essential oils, Allah mustacaan, carfisooyinka guryaha, shamciyaal loogu talagalay in laysku dejiyo oo relaxation ah, una fiican caafimaadkaaga iyo caafimaadka gurigaba. Meesha unsi ka shidan lahayd, unsiga inkastoo uu fiican yahay, laakiin maadaama wadamada la joogo wadamo oo maaragtay hawadiisa ay caafimaad badanaa leedahay ma aha. Marka waxaa badanaa dadku ka qaadaa samboor iyo neef iyo xajiin iyo maxaan ku dhahaa, naqaska ku xirma, especially ilmayaasha yararkaa dadka haysta. Badanaa waxaan kula talinayaa inaad guryaha caafimaadka saliidda essential oilka guryaha u shidatiin ee mashiinka lagu shubo. Allah mustacaan oo kaleeto. Raalli ahaada, gaariga ku dhex jira waddan maraya. Marka waan istaagay. Midda labaad, maadaama hadda aynu ku jirno coronavirus, coronaviruskina badanaa wadamada hadda aan joogno uu kusoo laba kacleeyey, xataa Yurub uu kusoo laba kacleeyey, dadka waxaan kula talinayaa inaa isticmaashiin essential oil. Khasab maa ina aniga gadatiin. Maxaan ku dhahaa, meel kasta aad joogtid waad ka heli kartaa, special waxaad ka heli kartaa dukaamada loogu health storeska la dhaho, pharmacyyaasha qaarkood alaabta badan gada, like pharmacy warehouses oo kale, farmasiyaasha waaweyn. Waxaa ka heli kartaa meelaha alaabaha cuntada oo caafimaadka laga soo gato ayaad ka heli kartiin. Mashiin haddaadan haysan, waxaad ku shubi kartaa caag ama basin saa u taqaan, ama madiibad ama baaquli saa u taqaanid baad ku shubaysaa oo ballaaran, oo sidaasoo kale u ballaaran, u weyn. Markaad ku shubtid biyo karkaraya, saliidda saddex dhibcood, afar dhibcood baa ku shubaysaa. Guriga caafimaadkiisay kordhinaysaa, adiga caafimaadkaaday kordhinaysaa. Waxyaabo badan ayay u fiican tahay. Kasoo qaad waxyaabaha dust miceka, bugska iyo waxyaabaha la dhaho ayay u fiican tahay oo dishaa saliidaha essential oilka ah. Also waxay u fiican tahay dadka qaba samboorka, dadka neefta qaba, dadka bronkiitada qaba, qabowga qaba ayay u fiican tahay saliidaha essential oilka ah, especially saliidda la dhaho nacnaca, peppermintiga, ama saliidda la dhaho liinta, lemon ama lime laga sameeyey labada liimood. Inagoo hal liin, liinlan baa u naqaanay, laakiin waddamadan liinta cagaarana lime bay dhahaan, liinta huruudana waxay dhahaan lemon. Marka labadoodaba waa fiican yihiin saliidaha laga sameeyey. Also saliidda laga sameeyey, maxaan ku dhahaa, lavender oo aynu u naqaanay lavenderka geedka la dhaho, waa flower. Badanaa Soomaaliya waa laga heli jiray, laakiin waxaynu ku samaysan jirnay, maxaa la yidhahdaa, markii oodkaca la sameeyo, hooyooyinka hore oodkaca ay sameeyaan ayay ku ridi jireen. Marka caraf buu u samayn jiray. Riixaan baynu u naqaana, dadka qaarta riixaan bay u yaqaanaan, dadka qaarka arna waxay u yaqaanaan. Geedkaas na aad buu u fiican yahay. Geedkaas also wuxuu u fiican yahay dadka hurdada ku yar tahay. Haddaad barkinta, qaraqada barkinta aad ku shubtid hal, maxaan ku dhahaa, tiish ama suuf baad qaadaysaa, waad ku dhibcinaysaa saliidda. Markaa ku dhibcisid, dadka especially hurdada ku yar tahay, barkinta korkeeda ayaad marmarinaysaa, saasaad u marmarinaysaa, waad gedinaysaa, dhinac kalead u gedinaysaa, waad ku seexanaysaa. Hurdada hurdo fiican baa laga helaa. Saliiddaas waxay samaysaa qofka way dejisaa. Qofku markuu stress hayo oo kale aad bay ugu fiican tahay. Qofku markay hurdada ku yar tahay, maxaa la dhahaa, saliidda laga sameeyey also fooxa.
Oo frankincense aa lahaa, gaalada waxay u yaqaanaan frankincense miya, English magacii baa iga maqan, u yaqaaneen. Fooxa saliidda laga sameeyeyna aad bay u fiican tahay, waana aad bayna u qaali tahay, bad caafimaadkeeda ayaa aad u fiican. Waxay u fiican tahay dhiig dhaqaaqiisa u fiican tahay. Waxay u fiican tahay oo kaleeto, Allah mustacaan, gabdhaha caadada ku xanuunsaday u fiican tahay. Waxay u fiican tahay timaha bixitaankooda u fiican tahay. Maxaa la yidhahdaa, waxyaaba aad u badan bay u fiican tahay. Xataa saliidda liinta, saliidda nacnaca iyo haddaad isku dartid iyo lavender ka mid ah idiin sheegay, riixaanta, geedka riixaanta saliidda laga sameeyey, saddexdaas saliidood iyo ama coconut oil, qumbaha saliiddiisa, ama saliid saytuun ama saliid macsarada oo saliidaha carry onka loo yaqaano bay ka mid yihiin. Especially dadka Soomaaliya jooga waxooda waa 100% saliidaha yaallo, wax chemical ma lahan, especially saliid qumbaha iyo saliidda saytuunka iyo saliid saytuunka maahane, saliidda macsarada dadka heli kara oo Soomaaliya jooga aad bay u fiican tahay saliiddaasi. Haddaad ku dartid saddexdaa kale saliidood iyo saliid qumba ama saliid macsaro ama saliid saytuun aad ku dartid ama saliidda lowska laga sameeyo kale aad ku dartid, madaxa aad bay ugu fiican tahay, timahana way soo bixisaa. Maxaan ku dhahay, ilmaha yarkaa hadduu hargabka hayo oo kale ama xumad hayso, qandho hayso, waxaad samaynaysaa, waxaad u marinaysaa xabadka, dhuunta iyo gadaal dhabarka baad u marinaysaa. Adiga xataa qofka weyn haddaa markaas uu dadka neefta qabo oo kale, neefta kugu kacsanta oo kale, xabadkaad marsanaysaa iyo dhuunta. Aad bay u fiican tahay, maasha Allah. Maxaa kaleeto? Saliidaha way badan yihiin. Waxaa jirto saliid la chamomile oil la dhaho, waxaa jirto jasmine oil. Ma soo tirin karo, saliida aad iyo aad u badan waaye. Especially ani kambanigan la shaqeeyo ilaa iyo 30 saliidood waaye ay ka kooban yihiin saliidaha ay sameeyaan, iyadoo saliidda qorfaha laga sameeyey, saliidda dhegyaraha laga sameeyey. Saliidda dhegyaraha laga sameeyo kale xataa waxay u fiican tahay xanuunka painka, markuu xanuunku hayo, especially goos markii lagaa hayo oo kaleeto, gowsaha lagaa hayo, intaa qaad suuf ku shubtid baad gowska saaraysaa. Aad bay u fiican tahay. Waxay xanuunkana way baabi'isaa, bararka way dejisaa. Waxay kaloo dejisaa, maxaan ku dhahaa, bakteeriyada ku dhalata iliga ama ilkaha, marka uu ku xanuunayo bay hoos ka dilaysaa. Aad iyo aad saliido u fiican waaye saliidda special laga sameeyey dhagayaraha. Maxaa la dhahaa, mid walba gooni baa loo isticmaalaa. Marka waxaan kula talin lahaa qofkii xiiseynaya ama raba inuu noqdo business, adoo gurigaada jooga aad shaqaysan kartaa. Waxa weeye uun dad ma taqaanaa, asxaab ma leedahay? Qofka haddaad taqaanid, qofka aad taqaanid wuxuu yaqaanaa laba qof oo kale ama saddex qof oo kale. Saas ayaad businesskaada ku samaysan kartaa gurigaada adoo jooga. Maadaama corona hadda virus jiro, dadka layskuma tago, online party aa samayn kartaa. Telefoonka qofka ama Facebook haddaad leedahay ama WhatsApp leedahay ayaa dadka soo gelinaysaa, iskugu imaanaysa like call group oo kaleeto, shan qof, lix qof ayaa alaabta tustusaysaa, qof walba wuxuu ka helo gadanayaa. Kadibna maxaan ku dhahay, saasaad ku wadaysaa businesskaada. More aad dad taqaano, more oo maxaan ku dhahay businesskaaga sii kobco waaye. Ado maxaan ku dhahaa, maanta qurbaan joognaa, way iska adag tahay sida lacag lagu helo ama lagu sameeyo, maadaama coronavirus adduunku uu qasay. Gurigaada adoo joogaad ku shaqaysan kartaa, banaanka adoo joogaad ku shaqaysan kartaa. Allah mustacaan. Marka waxaan kula talin lahaa qof walba ee interest garaynaya, dad especially dadka New Zealand iyo Australia jooga. Dibadaha kale weli kambanigeena ma gaarin, wuxuu ku egyahay New Zealand iyo Australia. Productigana waa product 100% essential oils waaye oo wax chemical lagu darin. Kasoo qaad liinta geedkeeda kale, sida liintii looga soo miiray waaye oo loo karkariyey oo dhalo loogu shubay. Tan maxaan ku dhahaa, kasoo qaad fooxa oo kale, fooxiyoo kale saliidiisa oo la miiray oo la shiiday waaye oo maxaan ku dhahaa dhalo lagu shubay. Waxaanu haynaa oo kale iyadoo laysku dardaray oo kambanigu uu diyaariyey, maadaama qofka laga yaabo dadka qaarkood aysan awoodi karin inay saddex xabo ama afar xabo ama shan xabo saliidood intay isku darsadaan ay gataan, xabad xabad intay u gataan isku dardarsan lahaayeen. Marka kambanigu wuxuu sameeyey inuu isku daray iyadoo diyaar eh aad qaadanaysid. Mid madax xanuunka, dadka xanuunka madax xanuunka qaba, headache help la dhaho, mid dadka lafo xanuunka qaba, dadka muruqyada qaba, dadka curuqyadu xanuuno, dadka maxaan ku dhahaa uu xanuuno, maxaa la yidhahdaa, tufta qaba oo kale, wadamada waxaa loo yaqaan arthritis, English waxay dhahaan arthritis, qofka tufti waxaynu dhihi jirnay oo kale, qofka laga qabanayo lugaha, cagta, maxaan ku dhahaa, kubka oo kaleeto laga qabanayo, rugaga oo kale laga qabanayo, sur xanuunka dadka qaba, dadka gacmaha xanuunaan halkan kala baxa ah, dadka ay xanuunaan garabku xanuuno, saliido loogu talagalay muscle recovery, Rescue Me. Dadka gabdhaha caadadu ku xanuunsada saliid loogu talagalaa jirto. Dadka stresska qaba saliid ay isku dejinayaan oo kale loogu talagalaa jirto. Waxaa jirta oo kale saliid qababaha loogu talagalay oo bakteeriyada disha. Waxaa jirta saliid dadka neefta qaba, hargabka qaba, maxaa la dhahaa, burkiitada qaba, mid loogu talagalay oo diyaarsan, maadaama aad isku darsan lahayd iyo ku diyaariyeen. Waxaa jirto dadka hurdada ku yartahay mid loogu talagalay. Waxaa jirto, maxaa la dhahaa, Allahu mustacaan, dadka ardayda jaamacadda dhigta ama high schoolka dhigta, ma aha ilmaha yaryarka ah, dadka exaamada badan u yaalaan oo casharada badan ka shaqeeyanaya u yaalaan, saliid loogu talagalay oo la dhaho Brain Power oo caawiso qofka, focus siisa. Waxaa jirto, Allahu mustacaan, meesha first aid mid la dhaho, maxaan ku dhahaa, markii ilmaha yararkaa, kasoo qaad ilmaha yararkaa guriga kuu jooga, kanaacadu qaninto oo kale, wax xagtaan oo kale, meesha aa bandage kaga dhejin lahayd, koolada kaga dhejin lahayd, saliid yaroo loogu talagalo la mariyo. Allah mustacaan, kama sheekeyn karo. Waxay haynaa saliido aad iyo aad u badan. Waxaan haynaa shumacyo loogu talagalay dadka inay dejiyaan markaa gurigaada joogta, special hooyooyinka maanta oo dhan shaqeynaya, iska daba kalaabanaya. Marka habeenkii ilmaha guriga iska kala seexiyaan oo kale ay shidanaysid, fadhigaada koobkaaga shaaxa soo qaadanaysid, waad shidanaysaa. Hal saac, 2 saac ka badan ma la ogola inuu shidnaado, because waxaa loogu talagalay inaad isku dejisid oo relax ku siiyo. Waxaa jirta oo kale carfisooyin guryaha la dhigto oo qoryaha kuwa le ah. Waxaan leenahay skin care product oo ka mid ah faceka kii lagu dhaqayey, maxaan ku dhahaa, maxaa la dhihi jiray, muxuu ahaa, face scrub oo once a week aa ku dhaqanaysa, hal mar asbuuci kaas. Waxaa jira day cream, night cream. Waxaa jira serum oo ah iyadana kariimadoo kale ka mid ah, laakiin ka fiican dadka jirka qalalka qaba iyo dadka jirkooda qoyan yahay, dadka qaba saliidda wejigooda leeyahay baan ka wadaa. Jirka qalalan na waxa waaye dadka jirkooda uu qalaylka yahay ee dry skinka qaba, mid loogu talagalay kareemkaas oo day and night eh. Waxaa jirta eye serum waxa la dhaho oo indhaha hoostooda la marinayo, meeshaas labada indhood hoostooda saas loo marinayo, oo caawinaysa indhaha dadka maaragtay indhaha barbaranaan oo kaleeto, ama maxaan ku dhaha, meelahan ka madmadoobaada oo kale ka hortaga ah ka caawinaysa. Waxaa jirto labada skin careka. Marka qaybna waa sensitive skin care, dadka loogu talagalay oo jirka qalalan. Qaybna waxaa loogu talagalay combination wax la dhaho. Combination marka waxaa waye dadka qaba skin oil iyo normal skinka. Marka isku dareen, labaduba isticmaali karaan, qofka hadduu skinkiisa qalalan yahay, I mean qoyan yahay oo saliid leeyahay, iyo hadduu normal yahay. Qof kastoo bini aadana skin care, skin gooniyu Ilaahay siiyey, yani jir u gooniya, isaga u gooniya Ilaahay siiyey. Alaabtaasna waa taallaa. Waxaan kaloo hayaa dhar ayu nooc waxaad u baahan tihiin, hadday cabaayada noqoto, hadday cambuuro noqoto ama toobab saa u taqaanid, maxaan ku dhahaa, diruucdii sadadka ahayd, dharkii ragga. Waxaan ka hayaa cimaamado, waxaan hayaa macuuso, waxaan hayaa shaalal, Allahu mustacaan, suuman oo hadda iga sii dhammaan raba, suumankii hidiya dhaqanka haya jeebabka lahaa ee awowayaashan iyo aabayaashan xiran jireen. Allahu mustacaan, waxaan la shaqeeyaa oo kale kambani kaleeto oo la dhaho Parkland Jewelry, oo waxay gadaan dhagadhagaha, dhagadhaga yacni gacmaha oo kale, faraantiyaasha oo kale, dhagaha iyo katiinadii, laakiin dahab ma aha. Waa kambani isagana oo haddii aad u baahantihiin isagana waa ka shaqaysan kartiin kambanigaas. Marka America, Canada, maxaan ku dhahaa, Yurub, meel kastay ku leeyihiin branchyo, meel kastuu gaaraa kambanigaas. Laakiin kambaniga kaleete ee Loref la dhaho oo aan badanaa aan videoyaashayda aan uga hadlo oo alaabaha saliidaha iyo kareemaha iyo waxaas aan ka hadlo, kaas wuxuu ku kooban yahay Australia, New Zealand bes. Allahu mustacaan. Marka waxaa waaye, haddii aad interest garanaysid inaad Backline Jewelryga ka bilowdid ama aad ka bilowdid saliidaha oo kale ama barfuunada oo kale. Marka kambaniga waxaa idinka iloobay, kambanigana haddaad joint kusoo sameynaysiin gabdhaha Australia iyo New Zealand jooga.
Ama wiilasha wixii interest garaynaya oo raba lacag extra inay ka sameeyaan. Kasoo qaad 20% baad ka samaynaysaa bilowgaada hore, ilaa waxaa gaari kartaa 40%. Ma fahamte? 40% ayaad yeelanaysaa markaad $100 wax ku gadatid, wax ku gadid, 40 baad leedahay. Marka aad more ah wax gadid ah sanad bishii oo kale, haddaad 6000 ama 7000 samaysid ama 10,000 samaysid, lacag kasii badan ayaa yeelanaysaa. Also waxaad helaysaa free products helaysaa, product bank baad helaysaa, wax oo adiga akoonkaaga saving kuugu noqonaya. Marka laakiin 1000 ama 2000 ama 3000 bishii kusoo gasho, 20% baa leedahay, meeshaadaas ka joogaysaa. Maxaan ku dhahaa, waxaa marka siduu u kala soco u kala bilaabaysid waxa waaye, shamaca oo kale haddaa ku bilaabaysid waa gooni, saliidda oo kale haddaa ku bilaabaysid waa gooni, skin care productiga haddaad ku bilaabaysid waa gooni, saliidaha waa gooni, barfuunka waan sheegay, barfuunka, saliidda, skin care productiga, carfisooyinkii barfuunka waa isla socdaan. Soo waxa garateen maaha? Marka shantaa qaybood, afar qaybood waaye. Afartaa qaybood baad u kala qaadanaysaa. Ama waxaad ka bilaabaysaa barfuunka oo kaleeto, waxaad noqonaysaa barfuun consultant, ama waxaad noqonaysaa skin care consultant, ama aromatherapy consultant oo ah saliidaha. Soo waxa garatay maaha? Ama shamac consultant, dadka shamacyada gado. Marka wax lagu soo dirayaa kit box intaa la eg oo shamacyadii ku jiraan. Haddaad shamacyada ka bilaabaysid, haddaa barfuun ka bilaabaysid, box intaa la eg waa lagu soo dirayaa oo barfuunadii ku dhex jiraan. Haddaa ka bilaabaysid saliidaha, box saliidihi ku jiraan baa lagu soo dirayaa. Maxaa kale, Allah mustacaan, haddaa skin care productiga ka bilaabaysid, waxaa lagu soo dirayaa toddoba xabo oo skin productiga ah iyo buugaagtii waxaas aad ka akhrisanaysid iyo sidaad alaabtaada u gedgadanaysid, invoicekii, waraaqihii ah qofka customerka lacagta markaa ka qaadaysid aa ku qoraysid magaciisa iyo kaarkiisa numberkiisa gelinaysid. Allahu mustacaan. Waxaan tusayaa barfuunka oo kaleeto, boxkiisa hadda hayaa barfuunka. Boxkiisa barfuunka hayaa, saasoo kale barfuunka boxka ugu dhex jira. Marka kambaniga wuxuu leeyahay rag iyo dumar way isku dhex jiraan boxkan markay ku jiraan. Marka raggoo kale waa sagaal barfuun, dumarka badan barfuunkooda oo more barfuun ay dumarku haystaan, laakiin ragga sagaal barfuun baan ka haynaa. Saliidda oo kale marka iyadana saan oo kale boxa kuugu imaanaya. Maxaa la dhahaa, kareemka, kareemada skin careka box saan oo kale kuguma imaanaya, laakiin kareemadii oo actual kareemkii ku imaanaya, kii dhega, kii nightka, maxaan ku dhahaa, kii wejiga scrubkii oo wejiga once a week ku dhaqanaysid, maxaan ku dhahaa, kii wejiga lagu dhaqayo everyday wejiga aa ku dhaqaysid oo cleanser u taqaaniin, saabuunta oo kale ahaa, kii indhaha la marsanayay, la marinayay, eye creamka ahaa. Toddoba xaba iyakoo ah bay ku imanayaan iyo buugaagtiisii, buugaagtii, midka barfuunka, midkii maxaa saliidaha, midkii kareemka, iyo buug walba gooni bay u leeyihiin. Shamaca iyo maxaa la dhahaa, barfuunada isku dhex jiraan iyo carfisooyinka guryaha lagu shido, laakiin saliidda gooni bay u leeyihiin, skin careka gooni buug buu leeyahay, barfuunada buug gooniyuu leeyahay. Saddex buug bay leeyihiin, saddex buug oo saddex box oo buugaagtii isku xiran ah, midkiiba lix buug ku jirto, lix buug ku dhex jirto ayaa ku imanayso. Allahu mustacaan. Marka saasay u kala qaadanaysiin. Marka hal waxoo dhan hal mar ma wada bilaabi kartid, because lacagaa lagaa rabaa. Lacagtaa ku join garaynaysid ee businesskaada ku bilaabanaysid, haddaa barfuun ku bilaabay sidoo kale alaabta boxkan oo kale ku jirta ay kuugu imanayso iyo hal set oo barfuun oo kale taa ku imaanayo. Kan marka barfuunkii ay gadaysay ma aha. Kani waxa weeye barfuunkii testiga ahaa ee qofku markuu ku dhaho barfuun hebel baa rabaa ayaa tusaysaa. For example, saana qofku u qabanayaa, marka wuu tijaabinayaa. Tijaabadii waay tan. Soo waxa garateen maaha? Tijaabadii barfuunadan waa tijaabadii aad ku bilaabi lahayd. Marka qofku wuxuu dalbanayaa barfuunka markaad tustid ku ka helo buu kaa dalbanayaa, kadibna markaasaad u diraysaa kambanigii iyo adig qof idin dhexeeya ma lahan. Kambanigii baad ka diraysaa gurigiisa hadduu qofku barfuunku ugu imanayo.
Alaabta dalbanayo gurigiisa haddee uu rabo inuu ugu tagto toos, waxaa ka qaadaysaa credit cardkiisa ama debit cardkiisa ama lacag cash inuu ku siiyo waaye. Kadib gurigiisa adresskiisa ka qoraysaa iyo magaciisa, saasaad ugu diraysaa. Lacag $6 extra ba bixinaya gurigiisa haddii wax ugu tegiso. Haddii adigu alaabtaad dalbaysid aa ugu daraysidna, $3 baa ka qaadaysa postageka ah. Ma fahamteen? Allahu mustacaan. Marka waxaa laga yaabaa qofku alaabta uu kaa dalbado, waxaad u samaynaysaa sometimes markuu qofku asxaabtiisa kuu invite gareeyo oo lix qof oo kaleeto invite gareeyo, ay alaab kaa wada dalbadaan, qofkaas waxaad siin, wuxuu kugu leeyahay free perfume ama free catar ama free shamac ama free saliid ama free carfiso. Wixii isaga choicekiisa ayaad siinaysaa. Asxaabtiisa maadaama asxaab kuu keenay wax kaa dalbadeen, qofkaas wuxuu xaq u leeyahay inuu save gareeyo 30%, 50%, 70%. More alaabta asxaabtiisa alaab kaa dalbato, more uu isaga saving uu samaynayo waayo qofkaas. Ma fahamtay? Asxaabtiisa hadday wax kale kaasii dalbadaan, qofka asxaabtiisa uu ku booking garaysto, isaguna sidoo kale uu rabo inuu free perfume helo, kadibna uu helo up to 70% discount alaabta uu gatay uu ku samaynaya asxaabtiisa markay alaab ka gadato. Meesha 500 uu bixin lahaa qofka anig iga dalbado alaab, Faadumoo kale kasoo qaad inay alaab iga dalbatay, $500 alaab u dhigmatay iga dalbatay. Marka asxaabteedana way iga dalbadeen. Faadumo marka maxaa samaynaa? Meeshay bixin lahayn 500, 100 ama $200 baa ka qaadaya, 70% bay save garanaysaa. Soo waxa garata maaha? Kadib saasay ku soconaysaa. Marka qofka saasaad businesskaaga ku wadaysaa, saasaad ku soconaysaa, insha Allah. Maxaan ku dhahay? Qofna isagoo fadhi waxba ugu imaado. Aniga kambaniga markaan bilaabay, wallaahi saddex goor mise afar goor ka badan baa dhahay waan ka baxayaa. Gabadha la shaqeynaya Indonesian waaye. Waxay ugu tiri, "Kaafimay, adkayso, naag adag iska dhig, waxaa laga yaabaa inaad dad heshid." Wallahi hadda way soo xasuustaa. "Kaafi, ma xasuustaa 10 goor ina hadda ka hor igu tiri, dhowr intaasoo goor igu tiri, kambanigan waan ka baxayaa?" Aniga markaan dad soo geliyo, hadda markay dhahaan sidaas igu dhahaan, baa waxa dhahaa iska Soomaaliga iyo stylekooda waaye. "Remember, adiguba you used to say the same thing," bay igu dhahdaa. "Kaafi, adiguba sidoo kale aad igu dhihi jirta, ma xasuusataa?" Markaasaan aradaa, haa, laakiin waan usoo dhabar adayga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, 4 sanaa la shaqeynaya kambanigan. Waxaa la dhahaa Le Rêve. Magacooda Le Rêve. Le Rêve waxa waaye waa Faransiis magacaa. Le Rêve waa Faransiis, waxaa laga wadaa Faransiis, French. Le Rêve waxay u yaqaanaan dream. Qof walba hami iyo dream buu leeyahay. Marka hamigaaga iyo dreamkaada inaa u adkeysatid waa dhabar adeeg samaysid. Waxna maalin just like that laguma helo, waxna just like that kuma imaadan. Dadkaa qalbi jebinaya arkaysaa, dadku dhahaya iska daaba arkaysaa, dadku dhahaya, maxaan ku dhahaa, maxaa faa'iido leeyahay, muxuu sheegayaa, maxaa samey, maxaa ka qaban karnaa, aniga saan iyo saan, saaxiibadii waxay ku dhaha. Waxaa laga yaabaa cadow inay ku yihiin asxaabtaada, especially Soomaalideena. Wax sheeg ma weyno. Waxa waaye qof walba wax buu yaqaanaa. Maanta haddaan dhaho geedkaasaan rabaa inaan caleenta intaan kasoo goostaan caleentaas aan kariyo, waxay leeyihin, "No, no, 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 saas ma aha, caleentaas ma karin kartid, geedkaas looguma talagelin la kariyo." Qof walba aqoon buu leeyahay. Soomaali qof haddaa xanuun madaxa lagaa qabto, waxaa laga yaabaa 10 qof oo saaxiibada inuu qof walba wax kuu sheego, ku dhaho madaxa saasa waxaa loo cunaa, kana waxaasa loo cunaa, madax xanuunka saasaa la yeelaa. Mid wuxuu kuleeyahay saliid kushu madaxa, mid wuxuu kuleeyahay Panadol cun, no, no, Panadol ha cun, mid kuleeyahay, mid wuxuu kuleeyahay aspirin cun, mid wuxuu kuleeyahay wax cuntaa Nurofen, mid wuxuu kuleeyahay waxa cuntaa waxaas iyo waxaas. Ma fahamteen? Marka haddii aa weligaa iyo Allaha qof taladiisa aad ku soconaysid, meelna ma gaaraysid. Waa inaad go'aan leedahay, waa inaad karti leedahay, waa inaad aad, maxaan ku dhahaa, qofna u joojin go'aankaaga. Dadka walaalaha lama diido inay wax kuu sheegaan, laakiin taladaada iyo go'aankaaga waa inay kuu go'naataa. Hadalkayga waxaan ku dhammaynayaa, maraba inaan kusii dheeraado. Maanta waxaan idin kusoo galay inta sidaas. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan wax badan kala faa'iidno, inaan wax badan isla soconno, inaan wax badan aan adninkana ii faa'iidaysan, anaa idiin faa'iideeyo. Aqoon maanta dheeraad aan idinku faano ma haysto, but alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa isku dayaa inaan sida inaan wax wanaag kasta aan idiin soo gudbin karo, idinkuna aad igu dhiirigelisiin wanaagayga iyo walaalnimadeyda. So waxa garateen ma? Waxaan idinka codsanayaa Videogan haddaad ku cusub tahay, please share inaad dhahdid, inaad like dhahdid, inaad comment dhahdid, inaad asxaabtaada la wadaagtid biidnillaah, insha Allah. Ilaahay waxaanu ka baryaa inuu xanuunkan iyo koroonahan meel kasta uu ka socdo ina ka qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.